Cid lasoo qaban karo oo lasoo xidhayo ma waa sax sharcigu inuu shaqeeyo, laakiin sharciyad ma aha. Aniga ciddii iga aragti duwan ee aniga jacaylkayga diidan waa dembiile iyo waa eedaysane. Wuxuu rabaa inta dadkan la xidhxidho, la iska xidhxidho, inuu hawshiisa qabsado. Taasina ma soconayso dee. Nimankan qoryay wataan, adiguna qoryaad wadataa, laba wiilo walaalahaad isku dilaysaa.
Way Jaamac.
Marka maxaa Siciid Cabdullaahi Deni Puntland adigu malihi in la siiyey buu moodaya moogta oo la yidhi Puntland adaa iska qaado in la yidhi.
Raxiim, kulanti wacan oo wanaagsan idin ahaantiinba daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeenii Dhabka Hadal oo aynu qodobkani ku eegi doono xiisadda ka dhalatay arrimaha doorashooyinka ee maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland ayaa cirka isku sii shareertay. Waxaa go'aano ad adag oo waaran lagu xidhayo siyaasiyiin culculusna soo saaray xeer ilaalyaha guud ee maamul goboleedkaasi Puntland. Haddaba waxaynu eegi doonaa halka sartu ka qurunsan tahay, waxa la isku hayo iyo guud ahaanba bal wararkii ugu dambeeyey arrimahan doorashooyinka iyo go'aanadan culus ee maanta soo baxay. Waxaa dhinaca iga fadhiya Jaamac Galad oo aynu su'aalo ka weydiin doono dhowr iyo tobanka daqiiqa ee soo socota haddii uu Rabbi qadaro. Jaamac, soo dhow.
Maasha Allah.
Meeshii Puntland ahayd saaka go'aano ad adag baa ka soo baxay xeer ilaalyaha guud ee maamul goboleedkaasi oo lagu soo xidhayo siyaasiyiin. Bal siyaasiyiinta waynu u tegaynaaye, sartu halkee ka quruntay? Waxa hadda la isku hayo ee ugu dambeeyey arrimaha doorashooyinka waa la ogaa in la isku hayey, maxay yihiin?
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Guud ahaan waa salaamaya ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan. Waxaan leeyahay salaamullahi calaykum. Dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland waxaa ka socda dee war la qabaa xiisa ma leh, waynu ka wada dheregsannahay oo bulshada Soomaaliyeedna way la socotaa, siyaabo kala duwanna waa looga hadlayey. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud baa bilaabay qaylada Puntland maalin hore Jimcaha.
Muxuu yidhi?
Moogtahay masaajidda oo dadka laga wacdiyo somadan aqoonin, masaajidda hadda dadka laga soo weeraraa munaafaqada iyo maxaan ku dhahda mixnada iyo maarata isla meeraysigii masaajidda hadda laga soo unkaa.
Ha. Hay. Way.
Kaa madaxtooyadana waxaan isyar isleeyahay waa goobta ugu habboon ee madaxweynuhu uu ku gudbiyo hadda maaragtay to aragtida iyo dareenka uu qabo ama shirarka jaraa'idba uu ku qabto.
Way. Way.
Marka shirkii jaraa'ida madaxweynuhu uu ku qabtay masaajidka madaxtooyada ee Masjidu Shuhadaa la yidhaahdo, iyo wuxuu ku sheegay Puntland in maaragtay to ay xaalad adag ka jirto, khatar ana ay ku sugan tahay, wixii 24 sano lasoo dhisayna 24 maalmood ay suuragal tahay in lagu burburiyo.
Way.
Taa madaxweynuhu waxaa weeye waa iska yidhi oo maaragtay to war soconaya ama war shaqaynaya ma aha, laakiin waxbaa u muuqday.
Way.
Sartu meesha ay ka qurunsan tahay waxa ay tahay waa Puntland geediga ay ugu guurayso nidaamka xisbiyada badan ayaa qaabkii loogu rari lahaa lagu kala duwanaaday.
Way. Way.
Qole waxay leeyihiin haddaan guuraynaa, qolena waxay leeyihiin maya hadda guuri mayno, hadhow baan guuraynaa, annagu meeshan yacni waxbaan u fadhinay oo aan sugaynay ilaa aanu maaragtay dantii iyo ujeeddadii aan lahayn aan gaadhnina, cid guuraysa ma leh, reerka waa la nagaynayaa iyo lama nagaynayo yaa muranku ka taagan yahay.
Way. Way. Si fiican. Way. Way. Way.
Muhiimaddu waa midaasaa markaa.
Way. Arrimaha doorashooyinka dadku way wada ogaayeen. Haddaan dib ugu yaro noqono hadalka Xasan Sheekh Maxamuud, miyaan la dhihi karin wuxuu ahaa waayeel arkaya habeen hore Garowe duleedkeeda ama kontaroolkeeda waatay ay xabaddu ka socotay oo ay iska horimaad ciidamadii Puntland gudahooda uu ku dhex marayay? Maanta siyaasiyiintan waaranta loo jaray layihi hala soo xidho arrimaha doorashooyinkaas sababa, miyaan la odhan karin waayeel ay u muuqatay waxa kasoo ifafaalaya buu ahaa?
Dee wayba jirtaaba, wanaga kule waxbuu arkayey. Marka waxa uu arkayey iyo qaabka uu uga hadlayba laakiin yaan iswaafaqsanayn oo maaragtay to kala maaragtay to duwan. Qaab waayeelnimo ugama una hadlina, xoogaa qaab ficil ka yar jiro oo ay ku muuqato in maaragtay wax ku dhex jiraan ayaa uu maaragtay u hadlay. Laakiin inuu ka hadlo oo digniina ka soo saaro oo talooyin wax ku oola ka soo saaro oo waayeelnimo waa loo baahan yahay, laakiin hadallo xaraf leh iyo maxaan ku idhahdaa to dood maaragta aan macno badan sii samaynaynin oo uu ku weerarayo siyaasiyiinta hoggaanka u haysa Puntland ayaa uu hadalkiisa u dhigay.
Way.
Dee taasina weerar unbay ahayd mooyaane maysan ahayn maxaan ku idhahdaa to waayeel wax sheegaya iyo talo wanaagsan oo naseexa nin gudbinayay muuna ahayna nin yar maaragtay nin u cadhaysan oo ninkii uu cadhaysnaa iyo Puntland iyo wixii o dhan ba isla maaragtay Harjaafay yuu ahaa.
Way bal aynu haddaba Puntland toos haddana dib ugu laabanay. Dadkan waaranta loo jaray maxay yihiin?
Dadka waaranta loo jaray waa dadka diidan aragtida Siciid Cabdullaahi Deni iyo meesha laga guuray iyo qaabka loo guurayo. Siyaasiyiinta afarta xubnooda ee waaranka loo jaray, waxaa hubaal ah Siciid Cabdullaahi Deni inuu saala doofaar ugu uumiyey xaaladda. Xaaladdu kuma ayna habboonayn meesha hadda ay joogto in la joojiyo. Waa sax in sharcigu shaqeeyo, sarreynta sharcigu ay tahay midda maaragtay ku habboon in lagu wajaho xaaladaha, yacni maaragtay marka ay murgaan, laakiin tani ma aha sida loo dhigayo, ma aha khalkhalgelin amni iyo waxaan meesha yaalla ee laga sheekaynayahay meesha ma yaallaan. Meesha waxaa yaalla kala aragti duwanaansho siyaasadeed baa taalla. Kala aragti duwanaansho siyaasadeedna waxba kama tarayso, waxna ka taray uu mahayo waaran loo jaray siyaasiyiin aan wax dembiga gelin oo aragtidooda siyaasiga a doonaya inay meel mariyaan. Waxay ku habboon tahay in laysku qanciyo, la doodo, xalka lagu gaadho wadaxaajood iyo miiska dushiisa. Deni laakiin wuxuu u durbaantumayaa dagaal, dagaalkana dagaal beeleed buu ka dhigayaa. Puntland waa beelo heshiisa, beelaha heshiiska ah in laysku wado waxay ku dhaanto ma ay jirto. Soomada garan, haddii xabad dambe ay ka dhacdo Garowge, dee Garowge ninkii lahaa baa u hadhaya. Xabad dambe hadday ka dhacdo oo la sababo, sababtoo ah reeray noqonaysaa. Siciid Cabdullaahi Deni waa nin Cismaan Maxamuuda, waa boqoradii. Kan waaranka jaray ee isna maxaan ku dhaha meesha kasoo diray warqadda, isna waa xaafadda oo isna waa Cismaan Maxamuud. Afar nin oo Ciise Maxamuuda yaa waaran loo jaray. Soomaalia garan, afartan nin dadku kuma yaqaanaan qabqablayaal iyo dagaal oogayaal ee waxay ku yaqaanaan in ay yihiin siyaasiyiin.
Waa kuwama afartan?
Afartan nin waxaa kow ka ah Xasan Shire Abgaal, wasiirkii hore ee maaliyadda Puntland, yaa iyo maxaan ku idhahdaa to Khadar Faroole ama Khadar Cabdiraxmaan Maxamed Faroole, la taliyaha madaxweynaha Soomaaliya ee arrimaha ganacsiga, maxaan ku idhahdaa to Maxamed Shiddu iyo Maxamed Xasan nin la yidhaahdo. Waa afartaa mas-uul wey. Waa siyaasiyiin lagu yaqaano siyaasadda iyo maxaan ku idhahdaa to ka shaqaynteeda. Nimankana wax kalaba kama shaqeeyaanba, siyaasadda ka shaqeeyaan. Shaqadoodiibaa marka waxaa looga dhigayaa dembi oo aragti nin leeyahay ayaa lagu xukumayaa, laguma xukumayo sharci iyo maxaan ku idhahdaa to dastuur ay jabiyeen. Amniga yaa khalkhal geliyey? Amniga Puntland mar walba Siciidani baa khalkhal geliyey, mar walba Siciidani baa khalkhal geliyey. Siciidani wuxuu ahaa Dhooba Daareed guddoomiyihii baarlamaanka dowladda Puntland ninkii weeraray ee meydkii oo yaalla haddana guddoomiye kala keensaday isagoon la xabaarin. Waa garatay baan malaynaya. Siciidani wuxuu ahaa ninkii weeraray ciidamada BS ta la yidhaahdo ee uu hogaamiyo Asad Diano. Siciidani wuxuu ahaa ninkii ciidanka PMPF ta ku weeraray aeroboortka magaalada Boosaaso ee xarunta ganacsiga dowladda Puntland. Siciidani wuxuu ahaa Gaalkacyo kii ku weeraray isimada ee maxaan ku idhahdaa to wixii la ogaa iyadana ay ka dhaceen. Tanna dadku wax way diidi kara, dee dad dal iyo dad dhan qori caaradii laguma maamuli karo. Siciidani markii la dooranayey ee loo dhiibayey hoggaanka Puntland qori looma dhiibin, qalin baa loo dhiibay iyo dastuur iyo nidaam ay tahay inuu Puntland ku maamulo, ee qori uu Puntland ku maamulo looma dhiibin. Tanaa marka dhibku ka imaanaya dadka uu ka dhex shaqaystay Siciidani. Run baa fiican mogta, waa siyaasi fahmsan durba maaragtay qaabka wax loo bedeli karo. Arrintii xalka kale u bedelay, waa layna soo weeraray buu yihi haddaynu Puntland nahay, oo waxaa ina soo weeraray Xamar ina soo weerartay. Tani waxay isaga u muujisay taageero badan, laakiin taageeradaasi haddii sida uu wax ku wado uu ku sii wado kuma sii soconayso. Waxaa qasaba miyirku inuu soo dego. Haddii laakiin uu maxaanku idhaahdaa sidan ku socdo oo yidhaahdo xal aan xabad ahayn anigu ma hayo, dee adeer kuwii kaa horreeyey yaa xalka xabad ku gaari lahaa, xalna laguma gaaro xabadda. Waxa uu u durbaantumayo ee uu u socdaa Denina waa dagaal. Dagaal hadday noqotana dee adeer Garowna reer baa yeelan, Qardhana reer baa yeelan, Puntlandna kama bixi karto. Wixii lasoo dhisayey muddada dheer ee sanadaha badan lasoo hitiqinayey ee qori isu dhiibka ahaa maalinba meel la keenayey.
Lagama ogolaanayo in maaragtay to si fudud lagu maaragtay to khalkhalgeliyo ama lagu waxyeeleeyo.
Way way Jaamaco, markaad fiiriso dhanka kale dooda dowladda, marka sanaadiiqdii doorasho ay diyaarisay dhexda loo galo, marka hanaankii doorasho ee qof iyo cod ahaa la yidhaahdo dee miiska ha lagu kala baxo ama ha lagu heshiiya ama yaa lagu heshiinaynin, gacanka hadalla uu yimaado oo dhexda loo galo, maysan xaq u lahayn inay iyada laftirkeedu ay difaacdo waxa ay soo diyaarisay?
Anu marnaba xal uma arka xabad. Kuwa xabadda riday, maxaan ku idhahdaa, ka yimid goobihii lagu dagaalamayay, kuwaasi waxaa weeye iyagu waa dembiilayaal caadiya, waa ciidanka.
Si fiican.
Ciidanka laakiin siyaasad baa hagaysa. Siyaasaddaa hagaysa ayaa la rabaa in heshiis laga gaadho oo xal loo helo. Cidda nin gunta xun baa la yidhi inuu wax qarsanayaa la moodaa moogta. Madaxweyne Siciid Cabdullaahi Deni meeshan dan buu ka leeyahay, ujeedo isaga u gaar ah. Kuwanoo si la mida iyaguna dan iyo ujeedday leeyihiin iyaga u gaara. Waxa lagu tartamayo ama laysku haystaana waa maxaa? Waa Puntland wey, anaa hogaaminaya iyo anaa hogaaminaya. Markay halkaa gaadho, danaha labada kooxood ee siyaasadda isku haya waxaa ka muhiimsan Puntland baa ka muhiimsan. In la helo marka madal ka madax bannaan oo shuruucdii iyo nidaamkii Puntland hadduu shaqayn waayo inta caqliga kaga shaqaysaysa xagga kale u rogta oo dhahda dhammaantiinba isa saaraa loo baahan yahay. Laakiin kuwa nimankan waxay ku dirirayaan waa kursi. Siciidana xarig dhul yaalla ugama qaadayo Puntland. Wax dan iyo masaalixa oo Puntland uu u hayaahina ma ay jirto. Waa lala soo weeraray iyo waana lagu soo duulayda, waxaa weeye wuu ku awrkacsanayaa, waa danihiisa siyaasiga ah yuu ku gaadhayaa. Kuwana intii bay la fahmayaan. Maxaad ii fahmaysaan baa marka meesha taalla. Okay, Puntland marka in laba nin isku qabsato wax masaalix ay keenaysa male. In jidka laysu galo, in laysxabadeeyo, in maxaanku idhahdaa meesha maanta wax joogaan ay soo gaadhaan, waxa keenayaa waa siyaasad weeyaan. Siyaasadda maanta isagaa buddhiga u ah, isagaa hoggaan u ah, isagaa madaxweyne uga ah Puntland. Hadduu ku soo nabad iyo caanamaalay kuwo badan oo intuu xabadeeyey uu maaragtayto uu hawshiisa iska sii watay, dee tani sii tii ma sii noqonayso, xaafad bay noqonaysaa. Afar nin ilmaadeer marka la yidhahda la soo xidho, tan maxay muujinaysaa? Waa 100%, maya, weligood lama xidhayo, ha ka yaabin.
Suuragal ma tahay marka in la soo in sharcigu shaqeeyo?
Fiiri sharciga in heshiis lagu war meesha nin walba horta qori buu haystaa. Dowladnimaduna waa in ay tahay mid dadku u siman yahay ee mid koox gaari ay ku taklifalaysa ma aha. Waa sax, Siciidani isagaa hadda mindida haya oo weli mudaxileedkiisii baa lagu jiraa, laakiin kibir iyo aabi iyo neeftuur lagama yeelayo, ma soconayo. Nina neeftuur fiiri iyo maxaanku idhaahdaato isdaaxuurin looguma digdiglayn karo. Meeshan siyaasad baa laysku hayaa. Haddii la fahmi waayo maanta oo Siciidani inta ay dhowdahay uu qaban waayo, xilli ay xeedhiya fandhaal kala dhaceen, waxbana uusan qaban karin, meel wax laga gaadhaana aysan jirin, ayuu baraarugi doonaa. Kibir ma jabeen, ninkiisaa jabaa layidhi. Siciidani waxaa weeye kibir iyo isla weynan aan wax macno a lahayn oo meella aan lagu gaadhaynin iyo sidanaan yeelaynaa unbaa ku jirta. Somaa garan? Daqiiqada kadibna isagoo neeftuuraya unbaa la arkay oo maxaan ku idhahdaa talada xaaladda ku adag tahay. Waxaan leeyahay marka ha gaadhsiinin halkaa, ha fogeynin, meesheeda ha joogto. Kolba balaayo meeshay joogto in lagu qabtay ku wanaagsan tahay. Waa hadduu caqligu shaqaynayo. Balaayo meesha marka ay taagan tahay in lagu damiyey ku fiican tahay. Halka ay maanta joogto ha lagu joojiyo. Cid lasoo qaban karo oo lasoo xidhayo ma waa sax sharcigu inuu shaqeeyo, laakiin sharciyad ma aha. Aniga ciddii iga aragti duwan ee aniga jacaylkayga diidan waa dembiile iyo waa eedaysane. Wuxuu rabaa inta dadkan la xidhxidho, la iska xidhxidho, inuu hawshiisa qabsado. Taasina ma soconayso dee. Nimankan qoryay wataan, adiguna qoryaad wadataa.
Way Jaamac.
Laba wiiloo walaala aad isku dilaysaan marka maxay ku dhinteen? Laba wiiloo walaala oo isku meel xabadda ka ridayey.
Way
Markaad maanta isugu dhiibto siyaasadda Deni, markay isugu dhiibto wixii ay sheegayeen kuwan soo run noqon mahayo oo nin cadowgiisa u jabay soo noqon mahayo. Maanta Puntland kama go'do hal qof ah. Ceeb iyo fadeexadna waxaa ugu filan war murtiyeedkii beesha caalamku ay soo saartay. Yaa ceeb iyo fadeexad Puntland ugu filan. Waa haddii ay wax fahmayaan wey.
Dadka qaar ba waxay aaminsan yihiin waxa ay soo saareen in lagu soo ammaanay Puntland oo layidhi dimuqraadiyadeynba. War mayaha, waxaa la yidhi waxaa waajiba in arrinta miiska dushiisa lagu dhameeyo. Qaar weriyayaal iyo maaqan waxay yihiin iyago say jacaylkooday u turjunteen.
Way, bal maxaa is leedahay hadda xaalka Puntland? Waa aragnaa meeshuu marayo, xaalku wuu noqon doonaa, maxaad is leedahay?
Halka waxaan leeyahay madaxweyne Siciid Cabdullaahi Deni, Puntland adigu malihi in la siiyey buu moodaya moogta oo la yidhi Puntland adaa iska qaado in la yidhi. Waxaan leeyahay Siciid Cabdullaahi Deni, Puntland reer Puntland baa leh. Puntland reer Puntland oo keliya ma lehe, ee reer Puntland waxaa la leh bulsho Soomaaliyeed oo kale oo tiro badan oo dhowranaysa oo ay u tahay laambad baxaysa ama dab maaragtay u shidan halkaa shoolad uga shidan oo ay wada dhowranayaan hareeraha laga taagan yahay. Soo ma garan? Waxa marka koox siyaasiyiin ay ku ciyaari karaan ama ay say doonaan ka yeeli karaan ma aha. Puntland annagaa ilaashanayna, annagaa dhowranayna, ummadoo dhan baa dhowranaysa. Waa hooyadii federaalka, eedana iyadaan uga dhigayna hadda federaalka. Awal hore soo hooye maan ahayn.
Ma isku qaban kartaa marka waxaas waxay
Labadaba war isugu darayna, haa, hooyadii federaalka, eedadii federaalkana waan ka dhigaynaa. Waxaan leenahay marka Puntland adeer ciyaar ma gasho, gorgortanna ma gelayso. Laba nin waxaa la yidhi meeshii laba maroodi ku diriraan caws baa yaalla, moogtahay. Shacabka reer Garoowe iyo bulshada ku dhaqan guud ahaanba Puntlandna waxaan leeyahay ee meesha ku sugan, siyaasiyiintani masaalix iyo dana Puntland ma wadaan. Nin walba kursigaa unbuu raadinayaa. Kani wuxuu leeyahay waa tarahaygii, wanaa meesha jawaariga tarahayga laygu dhaafin maayo, khayaali iyo beenbeen. Soo garan? Kana wuxuu leeyahay maya, kuwan tarahooda intii ay geli lahaayeen waxaan samaynayaa, maxaan ku dhahaay to doorashadan maaragtay qof iyo codka ah ee aasaaskii Puntland lagu soo dhisayo nidaam dimuqraadiyad ku salaysan yaa loo maaragtay guurayaa. Marka la fiiriyo waxaa ka saxsan Deni baa ka saxsan oo jabadii reerku muddada deganaa in laga guuro, loo guuro nidaamkan dimuqraadiga ah iyo dowlad wanaag oo laga gudbo waxaan maxaan ku idhahdaa to iska isla meeraysiga way wanaagsan tahay, laakiin si lagu wada qanacsan yahay, ugu yaraan 70% bulshadu ay ku qanacsan tahay yaa loo baahan yahay. Bulshada marka inta lasoo wada istaajiya lama dhahayo codkana sidaan yeelaa siyaasiyiinta la rabaa inay ka heshiiso waxan oo siyaasiyiintu iyagu inta kolka hore go-aan gaadhaan heshiis siyaasadeed la gaadho. War dastuur iyo nidaam Puntland ka shaqeynaya ma jiraan haddii khilaaf yimaado. Markuu khilaaf yimaado waxa keliya ee wax lagu markii eeg jabhad iyo dowlad hadday isdagaalamaan ama laba dhinac oo dagaal dhex maro, dastuurka looma noqdo oo xal laguma gaadho, heshiis siyaasi ah la gaadhaa. Heshiiska siyaasiga ah ayaa qeybo ka mida lagu dabaqaa dastuurka, qeybana as ee heshiis siyaasi ahaan baa loo fuliyaa. Waa haddii khilaaf yimaado wey. Markii khilaaf yimaado, marka khilaaf yimaado haddii la maxaa ku idhahdaa to adiguna qof soo xidh, kanuna soo xidh, ciidanka taga, dee wiil qori watiyo wiil qori wataa iska hor imaan, labadabana xabaddu way kartaa, mid walibana waa dhimanaya, mid walibana waa dhaawacmaya, waa kugu dhimay oo kaa dhimay. Markii qaar badan oo noolaa madaxoodu qallalo ayuunbaa caqligu soo degaya, kadibna meydka dushiisii yaa lagu heshiini oo dhinac laysula dhaqaaqi. War intaanay taaba gaadhin, Siciid Cabdullahi Deni waxaa leeyahay, Siciid Cabdullahi Deni, neeftuurku waxba ma sheegayo. Haddaad rag iska celinayso ood Xasan iyo Xamse iska celinayso, xadhigga maxaan ku yidhahdaa to afar oday oo ilmaadeera ma noqonayso, waad eedeysaa. Adoo afartaa oday wata ayaad iska celin kartaa rag. Maanta Puntland inay isku filaato ma aha. Hadday isku filaato futaday dhulka ku dhufanaysaa. Waxaan diidaynana waxan wey. Anugu siyaasadda Siciid Cabdullaahi Deni waan diidanahay, waan ka soo horjeedaa, meesha ugu fog baan ka taagnahay. Somaali garan? Hadda Puntland in la dimuqraadiyeeyana waan rabaa ogow, laakiin waxaan rabaa qaabka loo dimuqraadiyadaynayo Puntland inaysan noqonin mid ninjeebka kala soo baxo oo isaga jacaylkiisa iyo nacaybkiisa uu ku maamulo, ciddii ka hor timaadana uu yidhahdo waan xabadaynayaa. Puntlandna waa lama taabtaan sideedaba.
Way, warkaas waa cadi.
Warkaasi waa cadyahay, soo maha? Puntland waa lama taabtaan, laakiin Siciid Cabdullaahi Deni danihiisa wuxuu ku gaari karaa wax loo wada dhan yahay oo lagu qanacsan yahay intuu jeebka kala soo baxo. Hadduu ku maamulayo rag sidaa oo uu sidaa ugu talinayo ragay ka yeelayaan, dee u arkaynaa.
Way, aad baa umahadsan tahay Jaamac Gallad. Saaxiibayaal, intaasi ayaan jeclahay in aan kusoo gebagabayno qodobkeennan. Intaynu ku kulmi doono barnaamijyadeena dambe, waxaan idinkaga sii tegaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.